Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in maqribkii caawa xilliga Muqdisho qarax iyo rasaas laga maqlay magaalada, gaar ahaan agagaarka xarunta weyn ee hay-adda nabad sugidda iyo hotel cusub oo dhowaan laga furay magaalada, kaasoo lagu magacaabo Dorbin Hotel. Waryaheena Muqdisho Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle ayaa haatan khadka si toos ah ugu jira. Cabdulqaadir, maxaa faahfaahin ah oo ka haysa qaraxaasi iyo rasaasta laga maqlay caawa magaalada?
Waad mahadsan tahay. Qaraxyo iyo risaas ayaa salaadii maqribka Muqdisho laga maqlay meelo kamida. Qaraxa koowaad oo dadka Muqdisho meelo badan ay ka maqleen wuxuu ka dhacay xarun ku dhow hay-adda nabad sugidda xarunteeda weyn ee Habar Khadiijo loo yaqaan, isgoyska ama halka loo yaqaan Kilometer Zero, hotel dhowaan laga hirgeliyay halkaasoo Hotel Darbi la yidhaahdo. Waxaana sidoo kale meesha ka dhow wasaaradda caafimaadka ay ku leedahay. Lama oga khasaaraha iyo waxa ay la egyihiin, laakiin qarax ba halkaasi ka dhacay, risaas ayaana laga maqlayaa oo ka dhacaysa deegaankaas ama goobta qaraxuu ka dhacay. Waxaa sidoo kale isrisaaseyn ay dhex martay ciidamada amniga koox habaysan uu ka dhacay meel aada loo ilaaliyo oo albaabka ama halka loo yaqaano Sayidka laga galo dhanka madaxtooyada. Iskoornimada ka dhacay, risaas ayaana halkaasi ku dhex martay ciidamada amniga iyo koox hubaysan. Lama oga in kooxda hubaysneed ay ka gudbeen xaruntan control ee albaabka laga gala madaxtooyada Sayidka loo yaqaan. Sidoo kale waxa ayna risaas laga maqlay halkan loo yaqaano iskuulka Raage Ugaas oo aan ka fogeyn isla Sayidka dhanka wadada dhinacan bari ka jira, islamarkaana wado kaloo madaxtooya soo gasha ah. Waxaa hadda dhacaysa risaas laga maqlayo dhinaca madaxtooyada, gaar ahaan Raage Ugaas iyo Sayidka. Risaas ayaa weli laga maqlayaa. Waxaa sidoo kale risaastu meelaha qaar si goosgoosa looga maqlayaa hotelka Dorbin ama xaruntan weyn ee hay-adda nabad sugidda Khadiijo oo qaraxa uu ka dhacay, qaraxaas oo loo adeegsaday gaari waxyaabaha qaxa laga soo buuxiyey. Hay-adaha amnigu wax xog ah oo weli hayaan marka loo eego xaalada taagan way adag tahay inay warbixin ku siiyaan. Sidoo kale waxaa aada u adag isgaarsiinta meelaha qaar mashquul badan, gaar ahaan goobaha wax ka dhaceen. Ila kuwa amniga ah iyo dad ka dhow goobta waxay sheegeen in qaraxa ka dhacay Hotel Dorbin iyo xaruntan Habar Khadiijo ah ku dhegan dhismahan in gaarigu uu qarxay, islamarkaana intaa kadib jahawareer meeshuu ka dhacay. Wasaaradda caafimaadka ina meesha ka dhow. Dadka qaar waxay sheegayaan in qaraxa saameyntiisa weyn hotelka Dorbin albaabkiisa hore uu ahaa, gaar ahaan dhinaca laamiga in qaraxuu ka dhacay oo aan ogey khasaaraha iyo inta uu la egyahay. Marka weli xabada ayaa ka dhacaya magaalada. Hay-adaha amnigu wadooyinka iyo xireen, feejignaan badan ayaa jirta. Lama ogana ilaa hadda khasaaraha iyo meelaha saxda ee wax kala jooga marka la eego risaasta ka dhacaysa.
Waa mahadsantahay.